Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba. Ku soo dhowaada Maantiya Magaalo oo ku soo dhowaada magaalada Diridhaba. Muuqaalo aad u qurux badan iyo xog aad u faahfaahsan ayaa idinka hayaa ee laakiin marka hore waa idiin soo yar noqonayaa ee wax yar isii sugaa. Kuna soo dhowaada channelka, haddii aad ku cusub tahayna subscribe saar.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aad iyo aad baan idin salaamayna, annagoo idinka soo dhex salaamayna barta Khadar Omar. Muuqaalkana Khadar Omar cunahaanu qaban doonaa, waxaan odhan doonaa muuqaalkaygii. Halkaan marna waxaa la idhahdaa xabaalaha Giriigga, waa halkaa weeyaan, dayrkaa cad weeyaan. Markaa xabaalaha Giriigga waxaan leenahay yaar baad ku jirtaa Khadar Omar, YouTube-lagaan xidhaya anugu haddaad intaas iska soo hagaaji. Halka cas baanu kaa caddaynay, dad baanu kuu keennay macalaa muuqaalada kuu daawada, adiguna loo keen lacag.
Subscribe waan tirsadaa anigu intayda kaan u tiriyaa.
Inta qof
intay garanaysa ii soo sheegtay waa naga like iyo subscribe la dhacnay tiraa buugga igu qorta aniga.
Aad baan idiin wada salaamayaa dhammaantiinna. Waxaan kasoo salaamaynaa hotelka Ravani Biftu Mall ee magaalada Dirdhaba, caasimadda Dirdhaba ahaydna hotelkaa idinka soo muuqata viewga. Marka wax badan baan insha Allah oo warbixina ah baan insha Allah maanta waxaan idinka soo siin doonaa intaan ka gaadhno. Dee aad iyo aad baan salaamanaa Mariya. Halkan waxa weeyaan wadada jaamacadda Dirdhaba aada. Muuqaal yaro fiican baan ka samayn.
Diridhaba waa magaalo ku taala dhulka Soomaalida ee Itoobiya xukunto. Waxay waqooyi galbeed kaga beegan tahay magaalada Jigjiga oo u jirto masaafo ku dhow ilaa 150 kilomitir. Waxay joogga badda ka sarreysaa ilaa 1200 oo mitir. Magaalada waxaa kala qaybiya toga inta badan qallalan ee la yidhaahdo Dejata. Magaalada qaybta qadiimiga ah amba qaybta gumaysiga loo yaqaano ee Kasira waxay leedahay wadooyin ballaadhan oo faalala oo mara faras magaalaha oo aad iyo aad u qurux badan oo aad la amakaagayso sida dhirta loogu beeray ee laydhka loo raaciyey, iyo saldhigga tareen ee ka soo jeeda horumarintii Faransiiska ee tareenka Magala oo waxaa mara jidka tareen ee isku xidha Addis Ababa iyo Jabuuti oo ka mid a jidadkii tareen ee Afrika ugu horreeyey. Magaaladii hore ee Diridhaba waxa ay leedahay qaab dhismeed islaamiya iyo suuqyo badan oo qadiimiya, kuwaasi oo ka mid yahay suuqa caanka ee Kafira, kaasi oo leh wax soo saarka gudaha ee Diridhaba. Sidoo kale waxaa jira goobo farshaxan oo qadiimi ah oo ku jiraan Boris Ebeg Kaf oo ku yaala bannaanka magaalada Diridhaba. Diridhaba waxaa la degay qiyaastii sanadkii 1902-dii oo waxay noqonaysaa
Dayrkaa dhan ee intaa leeg waxaa loogu talagalay in salaada ciidda in lagu tukado. Oo waa calaamadihii ku sawiran masaajidka.
Magaalooyinkan bariga Afrika ee Diridhaba la jaarka ah waxaa la sheegaa inay ugu horreeyeen magaalooyinka Jabuuti, Addis Ababa iyo Muqdisho oo la aasaasay ilaa 1800 iyo dhowr iyo siddeetankii. Sidaasoo kalena Diridhaba waxay ahayd faracii labaad ee degsimooyinkii dhulkan aynu ka sheekaynano. Waa ismaamul gaara oo la dhaho Soona Diridhaba, caasimadiisuna waa isla Diridhaba. Waxay si toosa u hoos tagtaa dowladda dhexe ee Itoobiya. Sidaa ayaa loogu yeedhaa caasimadda Diridhaba. Waxay leedahay taariikh ka horreysa tan aan sheegnay, laakiin waxaa laga bilaabaa taariikhdeeda tan oo ah 1902-dii oo ahayd xilligii uu Faransiisku ka dhisay jidka tareen ee isku xidha Jabuuti iyo Diridhaba amba Itoobiya iyo Jabuuti. Populationkeedu waa ku dhowaad ilaa 500,000 oo qof. Magaca Diridhaba waxaa la sheegaa inuu ka yimid markii ay soo degeen beelaha Dirka ee Soomaalida ah. Qoomiyadaha dega magaaladan ee ugu badan waxaa ugu badan Soomaalida iyo Oromada, halka qoomiyadda saddexaadna ay yihiin Uraagada iyo Xabashida oo iyaguna aan ka madnayn. Diridhaba waxay caan ku tahay inay tahay magaalo aada u kulul, iyadoo aan lahayn wax bada amba waxeeba ayna ku dhoweyn. Inay tahay magaalo aada u kulul, dadka jooga, dadka booqdaana ay dareemaan inay tahay magaalo kulul oo ka mid a magaalo aada uga kulul magaalooyinka u dhow sida Jigjiga iyo Harar. Sidoo kale magaaladu waxay lahaan jirtay amba ay leedahay dhakhaatiir aad loo ammaani jiray. Sidoo kale huteelo aada u qurux badan oo la seexdo iyo wixii lamada ayaa laga heli karaa. Sidoo kale Diridhaba waxaa ku taala jaamacad weyn oo heer qarana oo la yidhaaha Diridhaba amba Diridhaba University, oo ah jaamacad weyn oo caan ah.
Dadka Soomaalida iyo dadyago kale ee shucuubta Itoobiyana ay aada u dhigtaan. Diridhaba waxay aada isku xidhan yihiin magaalooyinka Jabuuti iyo Jigjiga iyo Harar, oo ay leeyihiin xiriir wanaagsan oo xagga isu socodka iyo ganacsigana. Sidoo kalena waxay ku xidhan tahay Addis Ababa. Sida aynu sheegnay, magaaladu waa magaalo qadiimiya oo taariikhdeedu ay tahay magaalooyinkii degsimooyinkii labaad ee la degay magaalooyinka Soomaalida amba barigan Afrikaba, oo waa magaalo in badan jirtay oo jirtay sannado badan. Magaaladu waxay leedahay, waxay magaalo aada u baaxad weyn oo ballaadhan oo faalala oo kala fogfog oo wadooyinkeedu waaweyn yihiin, sida halka aad ku aragteen muuqaalada. Halkanoo kale waa swimming pool qurux badan oo uu leeyahay mid ka mid a huteelada magaalada ugu cajiibsan oo ay dadku ku dabaashaan, maadaama ay tahay magaalo kulul oo dadku kolka hudheelada degan yihiin ay isku qaboojiyaan. Swimming poolkaas oo kale ay dadku ku dabaashaan. Wadooyinkeedu waa qaar, sidaynu sheegnay, aan innaba caadi ahayn oo aada loo qalabeeyo, aada u qurux badan, oo biyo mareenka, dhirta iyo wax walba loo dhameeyey calaamadaha. Sidoo kale magaaladu waxay kala siman tahay gaadiidka yaryar ee loo yaqaano bajaajta ee saddexda lugood leh ayaa magaalada ku badan, oo waxay kala siman tahay magaalooyinka Herar iyo Jigjiga iyo magaalooyin kale, Boorame iyo xagga waxaa ku badan bajaajta ayaa ka shaqeysa oo dadweynuhu raacaan. Magaalada sidoo kale waxaa lagu iibiyaa sida waxyaalaha dhaqanka ee inagu beerano amba dhaqankaba maaha, sida xasiida oo kale. Waxay ka mid tahay meelaha ay dadku waxyaalaha ay ka ganacsadaan ay ka mid tahay. Wadadan iminka idiin muuqatoo kale waa wado aada loo qurxiyey oo laydhka la raaciyey. Aanu aada uga yaabnay sida loogu qurxiyey iyo sida laydhka iyo soolarta la iskugu qurxiyey. Wadadaana waad arkaysaan biyo mareenka, wado afar haada, laba haad oo kala xidhan ah oo midabo dhan u socdo oo ayna baabuurtu shaqo isku lahayn. Diridhaba kolka laga reebo in yaroo kulayla oo ay leedahay, sida kale waa magaalo aada u qurux badan oo 100% aad ku dalxiisasoo markaad joogto. Sidoo kale magaaladu waxay leedahay goobo taariikhiya oo sida jaamacadda Diridhawa University iyo meelo badan oo aad magaalada daawan karto ood ku dalxiisi karto, oo meelaha qaarkoodna ay yihiin bannaanka magaalada oo aad u dalxiis tegi karto. Sidoo kale magaaladu waa magaalo iska qadiimiya oo kolka aad joogto waxaad dareemaysaa inay tahay magaalo qadiimiya oo aad daadaawan karto. Sidoo kale goobo farshaxan iyo waxay leedahay meelo, waxay leedahay museum la booqan kara iyadana, inkastoo ayna kamaradeedu booqan. Waxay leedahay museum, suuqyo qadiimiya sidaan soo sheegnay, iyagana waad booqan kartaa. Waxyaalaha ay dadku jecel yihiin ay booqdaan suuqyada qadiimiga ah ka mid ah, meelaha museumka ee taariikhda wadanku taalla ka mid ah. Magaaladu waxay inta badan ahaan jirtay magaalo Soomaaliyeed, laakiin iminka dhowaanahan waxaa kusoo batay qoomiyadaha kale ee Itoobiya sida Oromada iyo Uraagada oo soo degay deegaanada ku dhowdhowna. Kolkol ayayba shaqaaqa ka dhacdaa oo ay isku laayaan qoomiyado. Tanna waa jaamacadda Diridawa oo ah jaamacad fac weyn oo dhismaheedu dhismo aada u qurux badan oo qadiimiya oo deegaan badan, deegaan ballaaran ku fadhida weeyaan jaamacaddana. Kusoo dhowow Diridhaba amba Diridawa.